Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Waraqaatun fii siirati khayri albariyaat. Waxaynu joognay nabiga sala allahu calayhi wasalam sifaatuhu alkhuluqiya, sifaadkii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee ku saabsanaa nebiga dhaqankiisii. Waxa uu sheekhu yidhi raximahu llah: wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yaqbalu macdirata almuctadiri ilayhi, mid aqbala cudurdaarka ciddii u soo cudurdaarata. Cudurdaarada nebigu waa aqbali jiray sala allahu calayhi wasalam. Walaa yamdii lahu sala allahu calayhi wasalam waqtun fii gayri camalin lilaahi. Waqtiga nebiga ka tegi jiray ma jirin oo camal uu Ilaahay daraaddii u samaynayo aan ahayn. Bimacnaa waqtiga nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku taagnaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray ku camal falayo, oo camal uu samaynayo uu Ilaahay daraaddii u samaynayo, aw fii ma laa budda lahu, ama wuxuu wakhtigu kaga tegi jiray fii maa laa budda lahu, wixii ay lagama maarmaan u tahay isaga, umuurihiisa adduunye iyo aakhiro wixii ku saabsan, iyo waliahlihi minhu, ehelkiisa wixii ay lagama maarmaan u tahay camal ku saabsan unbuu samayn jiray. Wakhti aan inta ahayna kama lumi jirin nebiga sala allahu calayh wasalam, wakhti kama lumi jirin. Wuxuu yihi: qad jamaca allahu lahu asiirata alfaadila, waxaa Ilaahay u kulmiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam asiirata alfaadila, siiro iyo waxa weeyaan dhaqan ama taariikh faadila oo fadli badan, waasiyaasata ataama, iyo siyaasad iyo maamul taam oo dhammaystiran ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebiga u kulmiyey. Facan Anas bni Malikin radia allahu canhu, Anas ibni Malik waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: maa masistu, maan taabanin, diibaajan, waa xariirta nooc adag, walaa xariiran, xariirna maan taabanin, alyana ka jilicsan min kafi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga baabacadiisa. Bimacnaa baabacada nebiga wax ka jilicsan maan taaban, xataa xariirta waa ka jilicsanayd. Walaa shamimtu raa'ixatan, manaan urinin raa'ixa iyo udug, qadu weligay, kaanat atyaba, ka udug badan ama ka wanaag badan, min raa'ixati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, raa'ixada iyo urta nebiga ka imanaysa sala allahu calayhi wasalam. Walaqad khadamtu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan u shaqeeyey oo u khidmeeyey buu yidhi Anas nebigii Ilaahay 10 siniina, 10 sannadood ayaa nebiga u khidmaynayayoo aan nebiga u adeegayey oo u shaqaynayay. Famaa qaala lii uffin, famaa qaala lii iguma odhanin, uffin, uf iguma odhanin, qatu weligii. Uffin waxaa la yidhahdaa ismu ficil mudaaric weeye, waana kelimatu takaruhin baa la yidhahdaa. Bimacnaa waan ku karahiyeysanayaa ama waxa weeye kelmad noocaas oo kalea weligii ma odhanin. Qur-aanka way ku soo aroortay markii waalidka la sheegayey: walaa taqul lahumaa uffin, ha ku odhanin. Walaa lishayin, shay iguma odhanin, facaltuhu aan sameeyey, lima facalta kada, maxaad sidaa u samaysay, ima odhan weligey. Walaa lishayin, shayna ima odhanin, lam afcalhu aanan samaynin, ima odhanin alaa facalta kada wa kada, maxaad sidaa iyo saa u samayn weyey. Bimacnaa wuxuu leeyahay Anas, 10 sano Ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam u khidmaynayey oo u shaqaynayey. 10-kaa sano weligay hadal aan karaahiyeysanaya nebiga kama maqal. Wax aan sameeyeyna imu odhanin maxaad u samaysay, wax aan samayn waayeyna imu odhanin maxaad u samayn weyday. Waa dhaqankii wanaagsanaa ee nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Waqad jamaca allahu tacaala lahu kamaala alakhlaaq. Ilaahay wuxuu u kulmiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam akhlaaq dhammaystiran oo kaamila, wa maxaasin alafcaal, ficilo wan wanaagsan. Wa aataahu allahu, ilaahay wuxuu siiyey, tacaala alla waa sarreeye, wuxuu ilaahay siiyey nebigiisa alqur'aana, qur'aankii buu siiyey, alladii qur'aankaasoo fiihi ay ku dhex sugan tahay akhbaaru alawaliina waalaakhiriin, wararka dadkii horreeyey iyo kuwa dambayn doonaba. Wamaa fiihi alnajaatu waalfawz, waxaa kaloo qur-aanka dhexdiisa ku sugan maa fiihi alnajaatu waalfawzu, waxay ku dhex sugan tahay badbaadada iyo liibaantu. Wa huwa nebigu sala allahu calayhi wasalam ummiyun, waa mid ummiya. Ummi maxaa looga jeedaa? Laa yaqra'u walaa yaktubu, waxna ma akhriyo, meel wax ku qoran yihiin kama akhriyo. Korka waxbuu ka akhrin jiray, laakiin meel wax ku qoran yihiin kama akhriyo. Walaa yaktubu, waxna ma qoro nebigu sala allahu calayhi wasalam, waa ummi. Arrinkaasna nebiga wuxuu u ahaa manqaba iyo ammaan buu u ahaa. Walaa mucallima lahu min albashar, bini aadam nebiga waxbarayna ma jirin, oo nebiga mucallim bini aadam umu ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyiga wuxuu ugu soo dhiibi jiray malakuljibriil. Malakuljibriil baa nebiga u keeni jiray sala allahu calayhi wasalam. Nasha'a fii bilaadi aljahli waasaxaari, wuxuu nebigu ku barbaaray oo ku soo koray dhul waxa weeye jahligu saameeyey, bilaad uljahl iyo wasaxaari, dhul saxaro ah oo waxa weeye jahliguna waxa weeye maasheeyey ayuu nebigu ku soo koray. Wa maca haada, iyadoo taa lala qabo, faqad aataahu allahu, ilaahay wuxuu siiyey nebiga maa lam yu'ti, waxaanu siinin axadan cid oo min alcaalamiina, caalamiinta ka mida. Cid walba nebigu waa ka korreeyey oo waa ka fadli badnaa oo waa ka cilmi badnaa oo waa ka aqoon badnaa. Wakhtaarahu calaa jamiici alawaliina waalaakhiriin, wuxuu ilaahay ka doortay nebiga dhammaan ummadihii horreeyey oo dhan iyo kuwa dambeeye oo dhan, ilaahay nebigiisa waa ka doortay. Warabbaahu ilaahay, rabbaahu allahu tacaala, ilaahay waa rabbeeyey nebiga oo waa soo barbaariyey. Maxfuufan bilutfi, xaaluu yahay mid waxa weeye lagu xifdiyey oo lagu ilaaliyey oo lagu hareereeyey ludfin iyo dhibrin loo dhibrinayo. Yatiiman xaaluu yahay agoon, laa aba lahu walaa umma, hooye iyo aabbama aan lahayn. Aabbihiina wuxuu dhintay isagoo caloosha hooyadii ku jira, hooyadiina waxay dhimatay isagoo ama 4 jira ama 6 jira ama 7 jira. Aqwaal intaba waa la yidhi, 4 jirna waa la yidhi, 6 jirna waa la yidhi, 7 jirna waa la yidhi, aqwaal kalena waa jiraan. Facallamahu allahu, ilaahay waa baray nebiga jamiica maxaasini alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan oo dhan ayaa ilaahay baray nebigiisa sala allahu calayhi wasalam. Waaturuqa alxamiidata, waddooyinka la mahadiyo ee maxmuudka ah ayaa ilaahay baray. Wa awxaa ilayhi jalla wacalaa, wuxuu ilaahay u waxyooday nebigiisa akhbaara alawaliina waalaakhiriin, wararkii kuwii horreeyey, ummadihii horreeyey iyo kuwa dambeba. Wamaa fiihi alnajaatu waalfawzu fi alaakhira, waxay ku jirto badbaado, annajaa iyo fawz, guul waxay ku jirto fi alaakhirati aakhiro. Waalqibdata waalkhalaasa fi ddunya, waxay ku jirto adduunyada dhexdeeda alqibdata, Waxa weye majeerasho cid la majeerto oo waxna wax wanaagsan lagu majeerto, waalkhalaasa iyo badbaado adduunyada dhexdeeda la badbaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa baray oo waa u waxyood. Wuxuu kaloo Ilaahay baray waluzuuma alwaajibi, inuu laasimo oo Ilaahay u waxyooday inuu laasimo waajibaadka Ilaahay saaray, wa tarka alfuduuli, iyo inuu ka tago waxyaabaha dheeraadka ee fuduulka ah, min kulli shayin, shay walba wax iska fuduulka ayaan loo baahnayn. Nebiga sala allahu calayhi wasalam kuma mashquuli jirin ee waa ka tegi jiray. Fasalawaatu ullaahi calayhi daa'imatan ilaa yowmi iddiin, salaadaha Ilaahay iyo ammaanaha Ilaahay nebiga korkiisa ha ahaato daa'imatan, xaalay tahay mid daa'imaysa, ilaa yowmi iddiin, ilaa maalinta qiyaama. Alqismu alkhaamisu, qeybtii shanaad, waana qeybtii ugu dambeysay shantii qaybood ee sheekhu u qaybiyey kitaabka, waxa weeyaan mucjizaatuhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga mucjizaadkiisii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga mucjizaad fara badan buu siiyey, mucjizaatun kahiiratun mutacadida. Culimmada qaarkoodna ay yidhaahdeen 1000 way ka badnayd, 1000 mucjizo way ka badnayd. Mucjizaadka waxaa ka mid ah qaar intay xasileen oo nebiga sala allahu calayhi wasalam la siiyey intahaa dhammaaday. Markaa mucjizaadka waxaa ka mida qaar waaraya oo weligoodba jiraya, waana Qur'aanka kariimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga waxyooday. Qur'aankan aynu haynaa waa mucjiza min mucjizaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi min acdami mucjizaatihi, mucjizaadka nebiga la siiyey mucjizada ugu weyn, wa awdaxa dalaalaatihi, dalaalaadka waxyaabaha nebinimada ku tusinaya waxyaabaha ugu waadixsan waxaa ka mida alqur'aanu alcasiiz, Qur'aanka casiiska ah, alladii qur'aankaasoo laa yaatiihi albaatilu, baatilku aanu kaga imanaynin, min bayni yadayhi, hortiisa, iyo walaa min khalfihi, gadaashiisa toona. Tanziilun, ay huwa qur'aanku tanziilun, waa soo dejin laga soo dejiyey min xakiimin, alla xikmad badan oo shay waliba meeshuu ku habboon yahay dhigaya, xamiidin, alla la mahadiyo oo bikulli lisaan, carab oo dhan lagu mahadiyo. Xamiidin bimacnaa maxmuud. Alladii qur'aankaasoo acjaza, cajzi geliyey, alfusaxaa'a, dadkii waxa weeye aftahanada ahaa ee fusaxada ahaa, waxayara, wareeriyey, albulagaa'a, dadkii waxa weeye hadalka hadalyaqaanka ahaa. Wakhtigii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu soo baxay waa wakti bay ahayd waxa weeye dad fusaxa ayay joogeen, hadalyaqaana, aftahana ah, hadalka noocay doonaan u dhigi karaa. Wakhtigaasaa nebigu soo baxay sala allahu calayh wasalam. Qur'aan baa Ilaahay soo dejiyey, waxa weeyaan balaaqada iyo fasaxada waxa weeye meel ka gaadhay oo isaga oo kale aan cidna la iman karin. Markaasaa la yidhi waa idinka fusaxada ahe ee aftahanka ahe ee hadalyaqaanka ahe, bal hadalkaasoo kale la kaalaya. Waa lagu cajsigeliyey, waxa weye way la iman kari waayeen. Wa acyaahum, waa daaliyey, an ya'tuu, inay la yimaadaan, bimilihi, qur'aankan mid la mida, aw bicashri suwarin milihi, ama 10 suuradood oo qur'aanka la mida, aw bisuuratin, ama suurad keliya. Saddex martabadood buu soo maray bay culimmadu yidhaahdeen cajsigelinta lagu cajsigeliyey qur'aankan inay la yimaadaan. Markii hore waxaa la yidhi bal qur'aankan oo kale la kaalaya, way la iman kari waaye. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Jinni iyo insiba hadday iskaalmaystaan baa la yidhi oo iskaashadaan Qur'aankan oo kale la iman maayaan, way ka daaleen. Qur'aankii oo kale markay la iman kari waayeen ayaa waxaa la yidhi iskaba daayeen. Qur-aanku waa 114 suuradood, soo maaha? 10 suuradoodoo qura la kaaliya baa la yidhi. Hadday doonaan 10-ka suuradood ugu yaryar ha ahaadaane, bal 10 suuradood oo keliya la kaalaya. Qul fa'tuu bicashri suwarin milihi muftarayaatin. 10 suuradood la kaalaya baa la yidhi. Way la iman kari waayeen, way ku adkaatay, waa laga fudaydiyey. Haddana waxaa la yidhi bil hal suurad, 114-ka suuradood hadday doonto suuradda ugu yarba ha ahaatee. Qur-aanka suuradda ugu yar waa tee? Waa suuratul Kawthar, waa 3 aayadood oo keliya marka bisinka laga reebo. Kelimaadkeeda marka la tirtiriyana waa 10 kelmadood oo qura. Xuruufteeda marka la tiriyana waa 42 xaraf suuraddaa dhan. Waxaa la yidhi bal hal suurad oo suuradaha qur-aanka ka mida hadday doonto ta ugu yar ha ahaato la kaaleeba. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi. Taana waa la iman kari waaye, caajis bay ka noqdeen. Cid tidhahda qur-aanka mid la midaa la imanaya ma jiro. Mid kadaaba baa jiray oo Musalamatu lkadaab la odhan jiray oo nebinimo sheegtay. Kaasaa marmar odhan jiray anna qur-aan baa laygu soo dejiyey, anigana qur-aan ayaa laygu soo dejiyey. Muxamed soo qur-aan laguma soo dejina, anna qur-aan baa laygu soo dejiyey. Camar ibnulcaas saxaabigii la odhan jiray oo markaa hore gaal ahaa oo aan islaamin ayaa u tegey. Markaasuu yidhi Musaylimow, maxaa qur-aan lagugu soo dejiyey maanta? Markaasuu yidhi qur-aan baa laygu soo dejiyey. Markaasuu bal akhri. Markaasuu yidhi alfiilu wamaa adraaka ma alfiilu lahu khurduumun dawiilu wadaylun qasiiru. Maroodiga wuxuu ku leeyahay maroodi maxaa ku ogeysiiyey? Lahu khurduumun dawiilun, waa gacantiisan dheer, wadaylun qasiiru. Markaasuu yidhi ka warran, miyaan qur-aan ahayn? Markaasuu haddana akhriyey yaa wabaru yaa wabaru inamaa anta udunaani wa sadrun. Waxbuu akhriyey noocaas oo kale. Camar uu la yaabay markaa, waa mushrik Camar, ma aha muslim. Markaasuu yidhi wallaahi inaka lataclamu annii, inaka lataclamu, waad og tahay buu yidhi adigu, annii aclamu annaka kaadibun. Ha, wuxuu leeyahy Musaylima, wallaahi iska daa cid kale, adigaa waxaad og tahay inaan ku ogahay anigu inaad been sheegayso. Ee naga kala daabayo baashaniyo, tan qur-aan ma noqonayse. Marka qur-aankan oo kale inay la yimaadaan way ka caajizeen, waa lagu caajizigeliyey. Wa shahida biicjaazihi almushrikuun, waxaa ka markhaati kacay qur'aanku inuu mucjiz yahay, mushrikiintaa ka markhaati kacday. Wa ayqana bisidqihi aljaaxiduun, waxaana yaqiinsaday qur'aanku inuu run yahay kuwii dafirsanaa ayaa yaqiinsaday markii dambe, waalmulxiduuna iyo kuwa mulxidiinta. Wa sa'ala almushrikuuna, mushrikiintu waxay weydiiyeen rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay waxay weydiiyeen an yuriyahum aayatan, inuu aayad tusiyo. Waxay yidhaahdeen haddaad run sheegayso aad nebi tahay, bal aayad keen, mucjizo keen aanu kugu yaqiinsano inaad nebi tahay. Fa araahum, wuxuu nebigu tusiyey inshiqaaqa alqamari, dayaxii baa kala dilaacayba, dayaxii ay sidaa u arkayaan ayaa laba kala noqday. Fanshaqa, labuu kala noqday, dayaxii waa kala dilaacay, xataa saara farqatayn, ilaa uu laba kala noqday. Wa huwa almuraadu biqowlihi tacaala, waana ta loola jeedo hadalku Ilaahay yidhi iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar. Wakhtigaasaa nebigu waxa weeye dayaxu kala dilaac. Axaadiis fara badanoo mutawaatirna lagu soo wariyey. Ibnu Kasiirna wuu odhanaya wa ajmaca dalika almuslimuun, muslimiintuna way ku ijmaaceen. Waa mucjizay ahayd nebiga sala allahu calayhi wasalam, mucjizaadkii ka mid. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waa mucjizo kale, wuxuu nebigu yidhi ina allaha tacaala, alla waa sarreeye, Zawaa liya alarda, wuxuu ii soo ururiyey arlada oo dhan. Fara'aytu, markaasaa waxaan arkay mashaariqahaa iyo wa maqaaribaha, halkay qoraxdu ka soo baxdo iyo halkay u dhacdoba waan arkay buu yihi nebigu sala allah alay wasalam. Wa sayabluqu mulku ummatii, mulkiga ummadayduna wuxuu gaadhi doonaa maa zuwiya lii minhaa, inta laysoo ururiyey. Waa mucjiza ka mida mucjizaadka nebiga sala allahu alayh wasalam. Arladii oo dhan ayaa hortiisa saa loo dhigay, markaasuu wuxuu arkay halkay qoraxdu ka soo baxdo iyo halkay ka dhacdaba waa la tusay. Waxaana loo waxyoodoo loo sheegay mulkiga ummaddiisu inay gaadhi doonto oo ay diintu gaadhi doonto halkay qoraxdu ka soo baxday halkay u dhacdaba. Waa mucjiza. Wa sadaqa allahu, ilahay waa u rumeeyey qowlahu, nebiga hadalkiisii waa u rumeeyey, bian mallaka ummatahu, wuxuu ugu rumeeyey inuu ummaddiisa makansiiyey oo gacanta u geliyey aqsa almashriqi waalmaqrib, halka qoraxdu ka soo baxdo meesha ugu fog iyo halka qoraxdu u dhacdo meesha ugu fog, ummadda mulkigeedi waa gaadhay. Labada jihe ee kale nebigu ma sheegin sala allahu alayh wasalam, labadaa jihumuu sheegay. Walam yantashir fi ljunuubi walaa fi shimaal, mulkiga ummaddu kuma faafin xagga koonfureed iyo xagga waqooyi, waayo nebigu labadaa ma sheegin. Ee labadii uu nebigu sheegay ayaa ilaahay u rumeeyey subxaanahu wa tacala. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu ahaa yakhtubu mid khudbadeeya ilaa jidcin, geetimireed jiriddii ayuu markuu khudbadaynaya nebigu uu ku tiirsan jiray oo waxbay dhabar ka saari jireen. Markii hore nebigu mimbar ma lahayn, geedkaa geetimireedkaa ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam ku dul khudbadayn jiray. Falama ittakhada almimbara, markuu nebigu mimbarkii samaystay, mimbar jaranjarooyin leh ayaa nebiga loo sameeyey, oo waqaama calayhi, mimbarkii uu ku istaagay, xanna aljidcu, geetimireedkii ayaa dunuunucay, wuu ooyey, hoostaasuu ka gunuusay nebigoo maqlaya sala allahu calayh wasalam. Wa anna waa isla macne, kamaa yainu asabiyu, sida ilmaha yari waxa weeye uu dunuunuco, alladii yusakkatu, ilmaha yar marka la aamusiiyo, ilmaha yar markuu ooyo ee la aamusiiyo soo ma idhaahdo sidaasoo kale, oohintii buu soo dhammaysanayaa, deetana meeshii waxay imanaysaa cod kale, kaasoo kalea la yidhahdaa waxa weye anna yainu. Xataa jaa'a ilayhi, markuu nebigu arkay jiriddii geedkii oo ooyaya ayuu nebigu u yimi sala allahu calayhi wasalam, waltazamahu, waana iltizaamayo, waa soo ag istaagay, uma sakata, wa aamusay. Waa mucjizo, xadiiskuna saxiix Albukhaari buu ku sugan yahay. Wa nabaqa almaau, mucjizo kale, biyihii baa waxay ka soo burqadeen min bayni asaabicihi, nebiga farahiisa dhexdooda sala allahu calayhi wasalam, hayra maratin, nebiga gacmihiisa dhexdooda ayay biyi ka soo burqadeen. Taasna Bukhaariyo Muslim bay ku sugantay. Wa sabbaxa alxasaa fii kafihi, quruurux uu nebigu gacanta ku haysto ayaa tasbiixsaday, subxaana allah, subxaana allah yidhi, nebigoo maqlaya. Deetana nebigu uma wadacahu, quruuruxii intuu qaaday ayuu wuxuu dhigay fii kafi Abi Bakrin uma Cumara. Abubakar gacantiisuu saaray, haddana Cumar gacantiisuu saaray, uma Cuhmaana, Cuthmaan gacantiisuu saaray. Fasabbaxa, quruuruxii waa tasbiixsaday mar walba. Wa kaanuu yasmacuuna, wayna maqlayeen Cumar iyo Abubakar iyo Cuhmaanba tasbiixa, wa kaanuu yasmacuuna, waxay maqli jireen tasbiixa aطacaami cindahu wahuwa yu'kal, cuntadii oo tasbiixsanaysana way maqli jireen saxaabadu iyadoo la cunayo. Taasna waa mucjizo kale oo nebiga sala allahu calayhi wasalam mucjizaadkiisa ka mida. Wa sallama calayhi sala allahu calayhi wasalam alxajaru, nebiga waxaa salaamay dhagax, sida fi saxiixi Muslim ku sugan. Waxaa nebiga salaamay ashajaru, geed baa salaamay, layaali bucitha, habeenadii nebiga la soo diray sala allahu calayhi wasalam. Dhagax baa salaami jiray markuu soo agmaraba, geed baabaa nebiga salaami jiray sala allahu calayh wasalam. Wuxuu saxiixanka ku yaallaa Bukhaari iyo Muslim.
Wa kallamathu, waxaa nabiga la hadashay sala allahu calayhi wasalam addiraacu almasmuuma, dhudhunkii yaraaye lasoo sumeeyey. Waa darsigeennii shalay halkaynu akhriyeynay. Waa tii nebiga inta lasoo sumeeyey neef wasladii uu nebigu cuni jiray, diraac bay ahayd, ayaa suntii lagu soo daray. Nebigu markuu is yiri cun, waa hadashay, waxa weeye dhudhunkii waa hadlay, sumaysan yahay baa la yidhi, waa Ilahay baa u waxyooday. Wamaata aladii akala macahu min ashaati, nin saxaabi oo isagu neefkii wax ka cunay oo suntii gaadhay, isagu markiiba waa dhintay. Min ashaati almasmuumati, neefkii ariga la soo sumeeyey markuu wax ka cunay ninkii saxaabigaa waa dhintay. Wa caasha huwa, nebiguna waa noolaaday sala allahu calayhi wasalam bacdahu 4 siniin, 4 sannood dambe sii noolaa nebigu. Suntii waxba ma yeelin nabigeena sala allahu calayhi wasalam, waatan loo waxyooday. Laakiin yuhuuddu waxay doonayeen inuu intuu cuno ay markiiba ka kogto, laakiin Ilaahay baa ilaalinaya. Wallaahu yacsimuka min annaas, Ilahay baa ilaalinaya nebiga sala allahu alayh wasalam. Ilahay markuu ugu talagalay nebigu inuu geeriyoodo ayuu geeriyoonaya. Marar badan bay isku dayeen gaaladu, ama yuhuud ha ahaadaan ama mushrikiin kale ha ahaadaane, marar badan bay isku dayeen nebiga inay dilaan sala allahu calayhi wasalam. Ilahay baa ilaalinayay. Seef baa inta lasoo qaatay ayaa nebigoo iska hurdaba sidaa waxa weeye dushiisa lagu yidhi, yaa iga kaa celinaya? Markaasuu nebigu yidhi Allah. Seeftii baa ka dhacday. Nebigu intuu qaatay buu yidhi aniga iga kaa celinaya sala allahu calayhi wasalam. Waa ilaalintii Ilaahay ilaalinayay nebigiisa sala allahu calayhi wasalam. Xarase iyo gaadh nebigu ma lahayn, askar dul tubanoo saa u ilaalinaysa ma lahayn. Nacam, saxaabadu nebigu way ilaalin jireen, waqtiyada qaar way dabageli jireen oo way waxa weye nebiga arrinkiisa way ilaalin jireen, laakiin nebigu gaadh ma samaysan. Isagu wuxuu haystay wallaahu yacsimuka min annaas. Askar baa jirta aynaan arkaynin oo Ilaahay u diray subxaanahu wa tacaala. Waay, wuxuu yidhi wa shahida adi'bu binubuwatihi sala allahu calayhi wasalam, waxaa markhaati ka noqday nebiga nebinimadiisa yey, addi'bu yey. Wa mara fii safarihi bibaciirin yustaqaa calayhi, mar baa nebigu wuxuu soo maray isagoo safar ku jira tulud beer nin ku waraabsanayo. Falamaa ra'aahu jarjara, neefkii tuludii markay nebiga aragtay sala allahu calayhi wasalam waayo waa codaysay. Jarjara bimacnaa raddada sawtan fii xalaqihi. Dabeetana nebiga xaggiisa usoo carartay. Faqaala wuxuu yidhi nebigu inahu shakaa, wuxuu ka ashkatoonayaa neefkan geelaahi kasrata alcamali, shaqo badan oo waxa weye la saaray, wa qilata alcalaf, iyo calafka waa ku yaraaday. Markaasuu nebigu intuu ninkii haystay la hadlay, fii saxiixi Muslim buu xadiisku ku jiraa, ayuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nebigu ittaqi illaaha, war Ilaahay kaga baq bahiimadan, ittaqi illaaha fii hadihi albahiima, bahiimadan Ilaahay ku mulkisiiye ku siiyey Ilaahay kaga baq, ha ku waxa weeye xambaarin oo ha ku kalifin waxaanay awoodi karaynin. Waa xayawaan, igadaa ku odhan mayso. Lakiin markay nebigii aragtay waata intay kusoo carartay nebigii sala allah alay slam u ooyday. Muslim buu ku jira xadiiskaasina, waa mucjizo kale. Wasa'ala wuxuu weydiiyey nebigu acraabi, wasa'ala acraabiyun, wasa'alahu nebiga waxa weydiiyey acraabiyun nin reer miyiya, wuxuu ku yidhi oo weydiiyey an yuriyahu aayatan. Nin acraabiya baa nebiga u yimi, markaasuu yidhi mucjizo iyo aayad balitus nebinimadaada caddaynaysa. Fa amara shajaratan, geed halkan oo kale ku yaalla ayuu nebigu amray in la gooyo. Faqudicat curuuquhaa, xididadaa loo jaray, xataa jaa'at ilamaa iyo geedkii oo soconaya nebiga u yimi sala allahu calayh wasalam. Faqaamat, waxay istaagtay geeddii bayna yadayhi, nebiga hortiisa sala allahu calayhi wasalam. Uma amarahaa, kadib wuxuu nebigu amray inay iska noqoto. Farajacat ilaa makaanihaa, makaankeedii bay dib ugu noqotay. Waa mucjizo kale. Ibnu Kathiir fi lbidaaya wanihaaya uu kusoo aroorinaya, waxaan odhanayaa sanadkeedu waa jayid. Wa araada sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu doonay an yanxara sita budunaatin, lix tuldood ayuu nebigu doonay inuu qalo. Fajacalnaa Yasdalifna ilayhi, markaasaa waxay gudagaleen lixdii tuldood inay nebiga u soo dhowaadaan. Biayatihinna yabda'u, mid waliba waxay doonaysaa in iyada lagu bilaabo. Nebigaa gowracaya sala allahu calayh wasalam, waa lix neef oo geela, mid waliba nebiga xaggiisa u soo carartay iyadoo doonaysa inuu nebiga iyada ka hor bilaabo sala allahu calayh wasalam. Waa nooc mucjize ah. Wamasaxa sala allahu calayhi wasalam darca shaatin xaa'ilin, wuxuu nebigu masaxay neef adhiya cadhadiisiibuu masaxay, naasaheedii, oo lam yanzu calayha alfaxlu, aanu waxa weeyaan neefkii dakarka ahaa aanu waxa weeye irmaanaysiinin. Faxafala darcu, darci waxa weeye waxaa dararay naasihii baa dararo cana yeeshay. Faxalaba, markaasuu nebigu waxa weeye lisay. Fashariba, waa cabbay. Wasaqaa, waana waraabiyey Abaa Bakrin, Abubakr. Neef adhi oon caanaba lagu ogeyn, waan irmaanayn, oo weydoo caata ah, oo xeradii lagaga tegey, oo adhigii kale raaci weyday, oo kaba hadhay adhigii kale soo daaqayey, ayaa nebigu gurigii yimi. Markaasuu yidhaha, wax caana ma haysaan? Abubakar baa la soo damsay, maya rasuulka Ilaahi. Markaasuu yidhi, neefkaasi muxuu ahaa? Basay u sheegeen xaaladiisa. Markaasuu yidhi, soo qabta. Waa salaxay naasihii, waa darareen, caanuu ka lisay, isna waa ka dhargey, Abuubakarna waa ka dhargey, kuwii guriga joogana waa ka dhargey. Maryaa lagu xidhay markii dambe, markii caanihii istaagiba waaye. Waa mucjizo, waa mucjizo. Wa akhbara sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ka warramay annahu yaqtulu, inuu dili doono Ubaya ibni Khalaf Aljamaxi yowma Uxudin. Ninkaa mushriga ah ayuu nebigu wuxuu ka sii warramay inuu dili doono nebigu. Waxa la yidhi waa ninkii quraya nebigu gacantiisa ku dilay. Fakhadashahu khadshatan, ul yaroo xagtin ku samaysay ayuu nebigu ku tuuray. Halkaa qoortiisa xagtin yar kaga samaysay, xataa dhiig ka soo badanoo ka soo baxay ma jirin baa la yidhi. Khadshan yasiiran famaata, ninkii waa dhintay. Dhiiggii baa hoos ugu noqday. Wuxuu yidhi, mar hadduu Maxamed hore uu sii sheegay inuu dilayo, wallahi Maxamed been ma sheego, siduu ii sheegay bay noqonaysaa. Sidii baana ninkii u dhintay. Wa qaala Sacd ibnu Mucaad liakhiihi, Sacd ibnu Mucaad baa wuxuu ku yidhi walaalkii Umayata bnu Khalaf, ninkaasay walaal ahaayeen. Wuxuu yidhi, samictu, waxaan maqlay Muxamedan yazcumu, Muxamed oo sheeganaya, annahu qaatiluka, inuu ku dili doono. Faqatala, waa dilay kaana yowma Badrin, maalintii Bader, kaafiran, isagoo gaala. Wa akhbara, wuxuu ka warramay nebigu yowma Badrin, maalintii Beder, wuxuu nebigu ka warramay bimasaarici almushrikiina, mushrikiinta meesha la dhigi doono. Masaaric min almusaaraca laga keenayo, waa legdintii. Ta musaaracada la yidhaha, musaaraco waa legdin. Mushrikiinta meesha lagu legdi doono ayuu nebigu sii sheegay, nin kastoo mushrika. Fa qaala, wuxuu yidhi, haadaa masracu fulaanin, halkaa hebel ayaa la dhigi doonaa, halkaa Abujahl, halkaa kii kale. Saasuu nebigu u sheegay sala allah alayh wasalam, in sha allah. Wa hada masracu fulaanin hadan in sha allah. Falam yacdu, kama tallaabin, waaxidun minhum, mid ka mida nimankii mushrikiinta ahaa, masracahu aladii samaahu, makaanu legedkii uu nebigu sii magacaabay ninna ma dhaafin. Nin walba halkii baa lagu dilay. 70 waa kii la dilay, 70na la qafaashay maalintii Beder. Xadiiskana Muslim baa wariyey. Wa qaala liCuhmaan ibni Cafaan, wuxuu nebigu ku yidhi Cuthmaan ibni Cafaan, inahu sayusiibuhu, waxaa haleeli doonaa balwaan, musiiba haleeli doonta Cuthmaan. Faqutila Cuthmaanu, Cuthmaan sidii nebigu sii sheegay ayaa loo dilay. Fitan baa dhacay, waxa weeye fitnadii ugu horreysay ee islaamka ka dhex dhacday ayay noqotay. Cuthmaan ibni Cafaan niman khawaarija baa dilay. Deetana khilaafkii markaa bilaabmay, waxa weeye markii dambe waa kii sii dheeraaday ee dagaalka badan iyo waxa weye fitanka badan ee saxaabada dhexdooda ay ka dhaceen. Wa qaala lilxasan ibni Caliy, Xasan ibni Caliy oo nebigu awowuu ahaa, wuxuu ku yidhi, ina bnii haada sayidun, inankaygan yara kan ahi waa sayid, ayuu nebigu sala allah alayh wasalam, mid fadli badan. Walacala allaha, ilaahayna waxaan ka rajaynayaa an yuslixa, inuu ku islaaxiyo, bihi, sababtiisa, Bayna fi'atayni, laba kooxood oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, oo cadiimatayni waaweyn. Fa kaana kadalik, sidii nebigu usii sheegay ayay noqotay. Laba kooxoodoo waaweyn oo muslimiinta ka mid ah oo madaxa isla geli lahaa ayaa Ilaahay sababtiisa ku islaaxiyey. Markaasuu tanaasulay isagu Xasan ibnu Caliy radia allahu canhu. Wa akhbara, wuxuu ka warramay nebigu bimaqtali Alaswad Alcanasi alkadaab. Alaswad Alcanasi ninkii la odhan jiray ee nebinimada sheegtay ee beenawaaska ahaa, nebigu wuxuu ka sii warramay meesha lagu dili doono, leylata qatlihi, habeenka la dili doono, wa biman qatalahu, iyo cidda dili doontaba nebigu waa sii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa bisancaa alyaman, isagoo jooga magaalada Sancaa ee Yaman ku taalla. Wa bimili dalika fii qatli Kisra, ninkii boqorka ahaa ee waxa weeye Kisra Faris, boqortooyadii Faris boqorka u ahaana, sidaasoo kale nebigu sii sheegay in la dili doono oo boqortooyadiisu ay waxa weeye la jarjari doono. Nabigeena sala allahu calayh wasalam ayaa waraaq buu u diray. Waraaq wuxuu nebigu samayn jiray, boqorrada waraaq buu u diri jiray, dacwadda loo bandhigayo oo la leeyahay aslim taslam, soo islaam waad naga nabadgelaysaa. Islaamku xoog buu yeeshay, awood buu yeeshay. Maka iyo Madiine iyo intaasi laguma kaaftoomin. Boqorradii Ruum iyo Faris iyo Xabasho iyo hareeraha kala joogjoogay ayaa waraaqa loo diraya. Markaasaa mamlake iska dhan oo nin boqori ka talinayo oo awooddooda la og yahay ayaa inta boqorkii loo diro waraaq baa la leeyahay aslim taslam. Waa innagoo iminka ka Maraykanka haysta intayna waraaq u qorno nidhaahno aslim taslam, waxa weeye soo islaam waad nabadgelaysaa, haddii kale waxaa kugu dhacays jir. Awooddaasaa la hayay. Markaa inta kale waxay u qaybsami jireen wax islaamay sida Najaashi oo kale, wax si fiican nebiga ugu jawaabay oo aan dhibaato keenin. Kisra ninkan haystaa isagu wuxuu sameeyey, waraaqdii loo keenay markuu saa waagay buu jahjaha. Markaasuu yidhi, inan yarbaa aniga magacayga magaciisa ka horraysiinaya miyaa? Waxaa ku dhaca waa arki doonaa. Nebiga war baa soo gaadhay odhanaya boqorkii Kisra waraaqdaadi uu jeexjeexay. Nebigu waa habaaray, wuxuu yidhi mazaqa allaahu mulkahu, Ilaahay boqortooyadiisa ha jeexjeexo. Muddaba kamay soo wareegin ilaa uu dhintay, boqortooyadiina ay baabaadoo laysku qabsaday. Wa dacaa licabdillaahi bni Cabbaasin, nebigu wuxuu u duceeyey Cabdillaahi bni Cabbaas ayuu nebigu u duceeyey an yufaqihahu allahu fi ddiin, inuu Ilaahay diinta fahansiiyo, wa yucallimahu ta'wiil, tafsiirka Qur'aankana Ilaahay uu baro. Fa kaana wuxuu ahaa Cabdillaahi bni Cabbaas yusamaa mid lagu magacaabo alxabra ama alxibra, bikasri alxaa iyo bifatxi alxaa labadaba loo dabdiyey, kii cilmiga badnaa weeye. Waalbaxra, kii badda ahaa ayaa lagu magacaabi jiray likasrati cilmihi, cilmi badnaantiisa. Wuxuu ahaa mufasiru hadihi alumma, ummaddan mufasirkeedii buu ahaa. Tafsiirka Qur-aanka cid ka taqaanay waxa weye may jirin marka laga reebo saxaabadii ka fadli badnayd ee ka waaweyneed, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Wa dacaa lianas ibni Malikin, wuxuu nebigu ugu duceeyey Anas ibni Malik bituuli alcumr, Ilahay cumrigiisa inuu dheereeyo, wa kasrati almaal waalwalad, Ilaahay xoolaha inuu u farabadiyo iyo awlaadaba, wa an yubaarika allaahu lahu fiihi, Ilaahayna u barakeeyo. Anas ibnu Malik waa saxaabigii nebiga u shaqayn jiray, 10-ka sano u shaqaynayey. Nebigu waa u duceeyey, wuxuu ugu duceeyey saddex arrimood: inuu Ilaahay cumriga u dheereeyo, maalkana u badiyo iyo awlaadda una barakeeyo. Ila haddii Ilaahay maal badan ku siiyo iyo awlaad fara badan oo kuu barakeyn waayo waa mushkilada. Waxa weeye Ilaahay maalka ha u farabadiyo, awlaaddana ha u badiyo, hana u barakeeyo. Sidii bay u dhacday. Fa wulida lahu 120 dakaran lisulbihi, 120 inan buu dhalay. Maaha kuwa awowga usii ahaa iyo kuway sii dhaldhaleen maaha, awlaadu sulbi inta isaga ka tafi, inta isaga uu dhalay awlaadu sulbiya ee uu aabbaha u yahay 120 wiil bay ahaayeen. Wa kaana nakhluhu, Geedtimireedkiisu waxay ahaayeen yuxmalu kuwa lasoo xambaaro fi sanati maratayni, laba jeer. Timirtiisu siday u fara badnaydna sanadkii laba jeer baa lasoo goyn jiray. Wa caasha 120 sana, 120 sanana uu noolaa, aw naxwiha, iyo wax ka badan. Ducadii nebiguu helay sala allahu alay wasalam. Wa shukiya ilayhi quxuudu lmadar wa huwa cala almimbari. Waxaa nebiga looga ashkatooday roob la'aan, roobkii oo xabismay. Isagoo nebigu mimbarka saaran yahay ayaa nin soo galayoo wuxuu: "Rasuulki Ilaahayow, xoolihii waa madheen, dadkii waa halaagsameen, roob la'aan baa jirta, Ilaahay noo bari." Fadacaa, waa baryey, Allaha, Ilaahay buu baryey, caza wajal. Wamaa fi samaa'i qascatun, wuxuu Ilaahay baryey iyadoo aanay samada ku sugnayn in yaroo daruuri. Fahaara saxaabun amhaal aljibaal, waxay beermay oo isu yimi oo markiiba samaysmay daruuro buurahoo kale ah, mimbarku weli saaran yahi. Famutiruu, waa loo roobeeyey dadkii, ila aljumcati, jumcadii kale intii laga gaadhayey roobkiiba waa kala joogsan waaye. Xataa shukiya ilayhi kasratu lmadar, ilaa jimcihii dambena nebiga looga soo ashkatooday roob badni, oo rasuulki Ilaahay oo waxa weeye roobkii waa batay, xoolihiiba waa halaagsameen oo sidoo kale. Fadaca Allaha, markaana Ilaahay buu baryey, caza wajal. Faaqlacat, ay inkashafat, daruurtii markiiba way kala tagtayba. Wa kharajuu, dadkiina way baxeen, yamshuuna fi shams, iyagoo qoraxda dhexdeeda lugeynaya. Markii hore qoraxyo ma jirinba. Walahu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ay u sugnaatay mucjizaatun baahiratun, mucjizaat baahira oo muuqanaya, wa dalaalaatun daahira, iyo dalaalaad iyo waxyaabaha ku tusinaya nebinimadiisa oo muuqanaya, wa akhlaaqun daahira, iyo akhlaaq daahira oo nadiifa. Halkaasuu kitaabkii inagu dhammaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacala inagu anfaco, wixii khaladaynu gallayna Ilaahay inaga cafiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.